Nacalaabaha ku yaalay. Asagoo kaamirada meel mugdiya ku jira, kaamiradu qabanaya, codkiisa ma ugu shubay? Na anaa ku soo saara waxaad igu tahay. Shalay anigu maxaan ku dhahayay? Asagoo indho xamila, shaydaanka indho xamil waag adeerka Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Guurguurtay maya kaan ka soo saarayay soo maahaynaya. Naama aniga la'aantay baa wax noqon kartaa? Daarood isaga isku laandheereeya, lugaha isqabtee. Ma Hawiya Daarood oo israacay wax ka qaadi karaya? Never naya. Daarood oo ku heshiiyo israacay, Daarood siyaasad kumaba heshiin karaba, waayo ninba wuxuu rabaa inuu goonidiisa wax u taliyo, nin walba wuxuu rabaa inuu sidiisa isku maamulo, nin walba wuxuu siyaasaddan fahansanaya. Aniguna ayaa diblomaasi baan ahay, adiguna reermiyi baa tahay jaahilada. Run baan kuu sheegayaa. Ya Farmaajo berri buu soo noqonayaa, sideedii baad gurguuranaysaa, soo ma ogid? Hadda madaxweynaha ku xiga waa Farmaajo, Deni baana ugu shubaya, issharaxaya. Ka war, maxaad ka bedeli kartaa? Diblomaasiga siyaasadday ka mid tahay. Ma doonayo hagbaddan meesha kaga jira inay iga dhinto, dee qarax iyo baaba una uu kaa haro. Waxaad tiri waa lagu kala iibsaday oo hadda ka hor baad Galmudug, maxaan ku dhahayay, niman baad iga iibisay. Taariikhdaa qori lahayd, calaabaha ku yaalay, taariikhda baa qori lahayd. Iisoo sheeg meesha lagu iibiyey. Adigu today baad bumbafaal isku xiraysaa iyo qarax. Ina adeerkaa gurigiisaad inta tagtid baad nolosha uma quurtid. Ninka Hawiye, ninka lacagta leh, ninka waxaan kula xildhibaanka ah, kan wasiirka ah, kan xildhibaanka, ninka naagta isku qarxisa waa adiga. Haye, naagta isku qarxisa waa adiga. Intaasoo xaqle xaqulaahay ah waxa qarxiya waa adiga. Waxba iskuma ogolid, waxba iskuma ogolid. Anigu xil baaban iska qaadayoo nin baaban in adeerkii codka uga qaaday. Adigu 1 milyan baad hal mar dishaa, adoo dhuuni dhuuni 150 eero baad intaasoo qof ku dishaa. Haye, soo baad soo xasuusanaysaa. Maalin walba Muqdisho waa gubanaysaa. Maanaa leh mise adaa leh? Amisom oo aan hal xaafad xorayn karin ayaa naagahaaga dhalfaynaya. Walaal macaan, isku taariikh manin. Aniguna laamiga haddaan seexdo, walaal, hameenkii anoo caadiyan soo kacayaa oo dee korkayga laga subkanayo. Haye, Habar Gidir iyo Majeerteen baan u simanahay. Dekad ma leedahay? Aeroboor ma leedahay? Magaalo madax ma leedahay? Naclaabaha ku yaale. Dhuusamareeb oo xunahoo bahalkiiaad madaxweyne kusoo doorataa oo lagula leeyahay. Haye, madaxtooyadaada annagaa naashnaashaynay, annagaa kuu maalinaynay oo lahayn Dhuusamareeb xilku ha ka dhaco, ha ka dhaco shirku. Naa anigu naagta keliya ku naashnaashta baana kusoo dhistaa. Shalayna tii ku gumaysanaysay baanahay. Naa waxaan kuri wiilka Hawiye ee laga soo dooranayo xaafadaha kamid a xaafadda Muqdisho, adeer macaane, dastuurkaa loo eegaa, garowguuna yaallaa dastuurku. Yah, adeerkaabaa wuxuu ku leeyahay marka ra'iisul wasaare la dooranayo, markii madaxweyne la dooranayo, markii wasiire lasoo xulayo, markii maxaan ku dhahay wiil yar oo askariya la dooranayo, Majeerteen dastuurkay eegaan, filla Garow waa la wacaa buu ku leeyahay. Adeerkaabaa ii qiraya. Ma dabooli kartaa marka adigu? Ma dabooli kartaa? No, ma dabooli kartid. Na anigu naagta sidaa Xaggaan ka soo qaatay in adeer?
Halkaa halkaa. Waxaad ka soo qaadatay 38.
Haye.
38 baad dhegeysatay.
Gana dee mamcaawa dhama la qaylinayaa.
Dee idinkaa og sidii aad u kala lahaydeen, moogi.
Dee in adeer meyga ayadaa ku horreysay, anaa ku dambayn lahaaye. Ayadaa waa inay dee.
Haddii aad idinku dee kala daroob garaysaan, saa ku joojisaanna, dee saas ku dhamaanaya markaas haddaad adigu ku dambeynaysa.
In adeer dood lama saarnaan karaye, meygu inuu limid yeesho weeye.
Absolutely.
Aad iyo aad u sheeg dee naagta hadday sii ooyeysaa, sii ooyda dee.
Qaadanaya.
Ya, maad qaadanaysaa, Safiyaay?
9 baan ka qaadan insha Allah.
Kay dee waayahay limid qaba in adeer Limid qaba markii naagta la yidhaahdo taygare.
Haa, sagaalan ka qaadanaba.
Waxaan dee limit imikaba limit unbuu ahaa 20.
Maya, limid waktiguu soo gabagaboobaya qabo.
Yacni waqtigu gabagaboobaya dee walaal, taa idinkaa ku heshiin karaa.
In adeerku
Shooladayda ha laga baxo, waa ii bilaabatay 9-kii. Mayga ha laga tirtirmo.
Haye waaya, haye waaya, inoo wada marka.
Ahey, haa, limit gabadha qol kale noo qabanayso insha Allah. Iminkaba waa 9, 10-kaana ka qaadanaya maadaama 9-kii laga soo dhex galay. Waxaan rabaa 20 sifaysan.
Waaye waa laga soo dhexgalay taa Waxaan leeyahay siriya caade.
Haye taygare inaade ayaan dhalad maxaa loo block gareeyey? What reason?
Wallaahi walaal ma garanin, waan eegayaa, anaa kasoo saaraya, laakiin siriya caade miyay seexatay tolo?
Eege ka qaad.
Way xanuunsanaysay.
Mayuu yara gamaaday tolow, waqti bay idiin qaban lahayd.
Ilaahay caafiyo. Iska seexatay. Maya, annaga waqtiga 20 20 nala qabta, saacadna looma qaban.
Maya, kaama sheegaya limitka waqtiga.
Haddii saacad la qabanaya hadda soo afjaraynaa. Saacadda qabo. Haddii hal saacay sii soconayso, hadday 2 saac sii soconayso, hadday maygana ayanagee ayadaa ku horreysay, ma dhihi karto ayadaa igaga horreysay.
See kuu uga horreeyay?
Laakiin
See kaaga horreeyay?
Hadda koo iyo tobanaa horta Saacaddii wayba buuxsanta, halkaasaan ka qaadanaya, muud ha layga galo.
Gal, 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 gal. Haye, gal, gal.
Haa, saasay ku macaan tahay. Horta siigoy reerkaaga siigada ha jiitaan markaan ku lahaa, waxaan moodayay naagti baqa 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 catactactactactac. Caawa ma kaa keenay aniga Gabre inaan soo raaco oon madaxtooyada Gabre macadilaya naqday xabashidii oo nafta allihii raagto. I'm so sorry, bointiyadeydii midna maada ka jawaabin. Ha, haddaba tanna ka jawaab. Cabdi Qaybdiid markuu Sweden yimaaday 2003dii, 2004tii sanadku markuu ahaa ayuu Sweden yimid, magaalada Göteborg. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Majeerteenoo dhan booraray qaateen. Waa la wada ogaa taariikhda magaalada la yiraahdo Göteborg, magaala madaxda labaad ee Sweden. Naya, booray wada qaateen iyo dhiig iyo lafo, cidaa lafo ku caydaane, boor iyo lafo iyo dhiig intay qaateen ee Cabdi Taali ee Cabdi Qaybdiid aad ku mudaharaadeen. Cabdi Qaybdiid waa dhiiga cab dagaalkii haafka yaamo, ninkii naga laayay, raggeenna laayay, anigu ii soo qaxiyey, asayaa ii saaran ninkaygii, ninkaanaa dilay. Cabdi Qaybdiidu ahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taariikhdaasna nin walbo Sweden degan markaasaa la xiray Cabdi Qaybdiid. Annagaa inta kacnay oo gurmanay baan hal saac muuse xirnayn, hal saac, muddo hal saaca muuse xirnayn aa laga soo daayey. Naya, dadkii lafaha iyo dhiigga qaaday ee hooyadayo dilay ee aabbahayo dilay ee agoon buu iga soo dhigay, isagaan ka soo qaxay. Horta ma jeerteenay ahaayeen ee boorarka qaatay. Maantay YouTube-ka waxaa ku jirta adinkoo lafa wata ninka Cabdi Qaybdiid la yiraahdo. Dadka keliya annaga mudaharaadkeena xabashiyaan ka mudaharaadna haddaa Hawiye nahay iyo Maraykan, adinkuna Sacad iyo Habar Jeclaa ka mudaharaadaan haddaad Daarood tihiin. Nacalaa hooyadaa ku yaali, garacad yahay garacaddu dhashay ee afguruuc hadduu jiro iyo siilbaaldi aan adiga ahayn ifka Ilaahay keenin. Qabiilka keliya ee Soomaali jufo ka mudaharaada Soomaali ka mid a adinkaa ka jira. Siigadiina jiita adinkaa waayey. Nacalaa hooyadaa ku yaal, addoon yahay addoontu dhashay. Waxaa tiri nayaa laba ishaleysii 15 tignika ah oo golaha Sacad Sicid soo galay ayaad waxaad ku gubtaa tiri. Beentu nayaa raad male. 15 tignika ah oo adiga leedahay awood ay ku timaada geyiga Soomaaliyeed free aa igu siisa dhiiggaaga free nayaa. Maantayna weli waa runtaa, 15-ka tignika ay siisay Al-Shabaab aan kula dagaalayaa. You did. Nacalaa hooyadaa ku yaali, dalkaygaana ku xoreysanayaa cadow shisheeye ee adduunka iiga soo gurmada iyo Alqaacido Washington laga difaaco ayaan dalkayga ka difaacaa. Tiknikada adiga ii keentana one of them tiknikadayda ka mida waa tiknikada Sacad Siciid maantay ay ku dagaalanto ee furunta u taala. Dhegaysanaya haddaba, maalintii iskuulkii Cumar Samatar ee Kaalkacyo ku yaalay 2014tii aa markii Cabdi Qaybdiid uu hubkiisa soo gurtay aa ardaydii kusoo fasaxday iyo iskuul Alsalaama intaa saa usoo fasaxday oo ciidankii Sacad Siciide arday ka hor timid, arday markaasaa biyo loo daadiyey iyo raashin, falalaq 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 falaq. Ciidankii Sacad Siciidna dib usoo laabtanayaa. 2014tii bay ahayd. Butaanay butaanadu dhashay, rag meesha iska soo hormari lahaydeen, futaa iska soo hormarisaan iyo caruur. Yaa sameeyey? Sacad Siciidaa sameeyey. Maada fakarad iyo maada fakaradu dhashay. Naayaa, waxaa tiri af Soomaaligaan qoray. Af Soomaaliga Axmed Xuseen Qadar ayaa af Soomaaliga qoranayaa, oo nin reer Nibcaalaah jufada aniga ka dhashay ayaa af Soomaaliga qoray, professor ah.
Nacallaa hooyadaa ku yaali, cid kaleba loo doonin. Sinjiyadda hooyadaa was afkuruucadu dhashay. Nayaa, aniga waxa aan ku baday adiga ma ibaday. Cagajilaafleeyey inaad siigeysid waa taqaanaa, laakiin inaad wax suntato geyga Soomaali ka noqoto. Na aniga ma idhihi kartaa baadaa isiisay? Na aniga ma idhihi kartaa meela kaa kiciyey? Maanta inaad gabro sheegato ina adeerka ku dhalfeeyey, yaa madaxtooyada Soomaaliya aad maanta gun yahay gunta dhashay inaad jabtay, gun inaan kaa dhigay oo maanta xabashi kuu geliyey. Force ayaa sameeyey, Safiicu kaashaa samaysay, adeerkeed wuxuu u sameeyey. Na aniga taariikhda raggaygaa ii sameeyey. Weligay Allahay ma jeerteen boor ma ka qaatay, lafa ma jiitay, ma ku dacweeyey? Intaasaa dunida la joogaaye. Adeerkayaa dilay, aabbahayuu dilay, Sacad Siciidaa sameeyey in adduunka looga dacwoodo. Adeerkay Daahir Aweysaa sameeyey intuu Puntland tago inuu nimanka Majeertee lacag ku iibiyo dhiigooda. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Bahasha miyaa laiska iibinayaa? Na taariikhda aad leedahay adiga haddaan ku baraa. Haddaba ninka Ogaadeen ee gobta gobti dhashaya ee laandheeraha ah, ma caynaya Ogaadeen, ma rabo inaan caayo. Yaa ee Qalbi Dhagax awoogay geesigaas naagta dhiibtay, asagoo Daarood buu dhashay, adaana gacanta ka saaray cadow. Naya, nacallaa hooyadaa ku yaale, adaa gacanta ka saaray cadow. Naayaa, Daaroodka intaasa u qabataa, jaajuusad iyo jaajuusadu dhashay. Intaasa Daaroodka ninka keliya ee ku xorayn lahaa ee futadaada dhiig gale kuu xorayn lahaa, nayaa, adigaa dhiibay. Kow, intaasaa Daaroodka u tahay. Dhegaysanayaa aniga, dhegayso in adeerkaasu guusha su runta u sheegayo. In adeerkaasu runta u sheegayo anaa hadda kuu shidaayo. Waa nin Mareexaana, waa kaa kaftami waayo ku leeyahay. Kaftankaa iga xirtay, wuu cabanayaa TikTok. Dhegayso.
Taariikhda kama dhicin.
Dhegayso.
Laascaano ka dhisan laguma qorin magac wiil idoora iska leeya. Walaala, ma dhicin taariikhda tan ugu foolxun oo bahdila oo Habargeer markaan hor fadhiista ay ugu caydo gurigaagay ka dhacday oo baada bixiyey. In adeerka Kabtain Ayuub baa wuxuu leeyahay annaga raggana dharbaaxa oo dhalfadana la dhaca oo kalluunka naga dhala oo na bacbacsada baan aad u xiisaynaa, waana jecelnahay, baadna waa siinaa. YouTube ilaah taala in adeerka Cumar Maxamuud ah oo ree aadanaale annaga dadka aad noo wasa oo na dhaba baan aad u jecelna oo baada siinaa. Walaale, 10 baabuur bay kaa tirsadeen, garoonkiina waxaa ku qoran Mr Qooje Dagaare. Away Gaalka ayaa maanta laga haystaa Gaalkacyo afka Hoobiyo 400 kilometer.
Naayaa, xildhibaankii kaaga soo bixi lahaa Kaalkacayo, anaa waxaa idhi Galmudugay ka tirsan tahay, mana kasoo bixi kartid. Naayaa, Sanyare miyo ah mise Sangaab? Anaa ka eriyey. Yaa samayn karo aniga ahayn? Naayaa, dib u noqo waryaa, xildhibaanka ma soo dalban kartid baan ku iri. Xukunkayga dadkaagu waa degan yahay, laakiin anigaa xukuma. Dib u fariiso. Wuu baxay. Naayaa, xaguu aaday? Dhul Ma Jeerteen. Yaa sameeyey? Gubeerna Sac Siciidaa samaysay inaan lagaa soo dooran karin xildhibaan gobolka Mudug. Naayaa, anaa sameeyey. Xildhibaankaaga ina Sanyare maa la yidhaahdaa? War iisoo qora xildhibaanka ka aan ka eriyo eriiskama soo dooran kartid. Anu dadka magacyadooda ma qaqabto shaydaamaha. Nayaa, aniga nayaa waxaan sheeganaya ma sheegan kartaa mise waa barooranaysaa? Ha, maygaaga waa drop ma kaa keena horta? Maygaagu waa drop ma kaa keenay? Nacala afduruucaddaa taa ku yaalay. Naya, ma kaa keenay horta? Markaa taariikh weyday, markaa gobonimo ku faani weyday. Na ani haddaa Majeerteyntaa jaajuusan ku aqaanaa, daba dhilif caarka gumaystaha ku shaqaystaan ku aqaanaa. Soo jireenkaagina daba jilic daba jilic dhashaad ahayd, maantana daba jilic daba jilic dhashaad tahay. Nayaa, ragna waxaa kuu ah, ragna waxaa kuu ah. Naaxadtee Majeerteen dhalada ma jiro, waa sankaduudi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda ninka aad leedahay baarlamaanka maxay ahayd madaxtinimo iigu soo fariisanaya, Soomaali mayaa asalkiisa haddii la ogaado? Ma aha. Odaga xunka Sambaawiga ah maxaa la yidhahdaa horta?
Maxaa la yidhahdaa kan hadda buurane ee noogu guray codka? Maxaa la yidhaahdaa? Eygeyga jawaabaha ah een iska leeyahay. Waxay tiri kabaan kugu duugay Safiyo Cukaashe, kabaan kugu duugay. Kabaha niman Habar Gidiraa doobiyayay. Nayaa, ciidan Daarood xabad kama ridi karo meel one dhashiike ban ma siin karo. Nayaa, saas uma ridi karo. Awoodayda ayaa ah inuusan nin Majeerteena uusan gobonimo Daarood ku tartamin ama uusan ku hadlinayaa. Anaa diiday geyiga Soomaaliyeed. Maada fakarada iyo maada fakaradu dhashay. Naya, aniga waxaan sheegtay sheego, waa ku dilay, baadan kaa qaaday, garoonka ciyaaraha Qoojo Dagaariyaa ku qoran. Hadda waxa kula hadlaysa waa naag Sacad Siciida. Hadda dhegayso, nacalaa hooyadaa ku yaali, xildhibaankaaga ma soo doori kartid. Naayaa, Daaroodka aa ku faanaysa adaa iibsada. Naayaa, adaa boorar qaaday oo dhiig iyo lafa ku qortay oo walaalkaa iyo awowgaa iyo eedadaa inaan dilay wastareenka ku baroortay. Naayaa, adaa isku kay dhiiba. Naayaa, qaxootiga maanta Majeerteen ee Maraykanka jooga nin walba wuxuu ku dhiiban yahay Habar Gidiraa wastay, Habar Gidiraa aabbay dishay, nin sacadaa isoo eriyey. Kulligiin waxaad noo qorteen maxay ahayday? Anaa isku kayso wada dhiibteen. Anaa ku qaxiyey 91-dii. Anaa dowladdii aad u hanka weyneyd markaan arkay inay qabiili tahay anaa salka dhulka u dhigay. Naaya, maanta Mareexaana anaa xukuma oo Daarooda calanka Galmuduga ka kor lulanaya. Farmaajana anaa far iyo suul uga bixiyay boorsadiisi. Horta aniga naag Majeerteena markaa tahayna waxaan kuu aqaanaa dabadhilifka iyo jaajuusad baan kuu aqaanaa iyo dhilo iyo qaxooti iyo ciilan. Aniga waxaan ka jecelahay inaan qabiilada abayiiso, waxaan ka jecelahay inaan qabiilada abayiiso, inaan siilkaaga abayiiso. Adigase waxaad jeceshahay inaad dadka dhiigga ku kiciso, masaakiinta qaxootiga ah ee 99-ka aan dalkooda inta ka qaxiyey, aan sanka dhuudhiga u dhiibay, maxay ahayd, niisyada kusoo baxay siilashooda ee toban tobanka dollar lagu iibiyey ee awowgay uu soo qaxiyey, inay maanta halkaa ka cabaadaan. Aniga maanta boor ma sitaa, aniga Galmudug ma timid, aniga na aniga how many gun yahay gunta dhashay. Isdhiib sida awowgaa isku dhiibi jiray, isku dhiib. Naayaa, calankan Cabdulaahi Ciise u shahaadinayaa maxaamiyadii 10 sano na adiga xaggee joogtay markuu Cabdulaahi Yuusuf, markuu Cabdulaahi Ciise uu Washington ka khudbadaynayay, ra-iisul wasaarihii ugu heer sinaa kula jirtaa? Naayaa, iyo siilkaaga. Maalinta adiga aa wax qaban kartid waa maalinta aad jaajuus tahay, waa maantaad dhalfa gaal aad shaqayso, maalintaasaa wax noqon kartaa. Never ever, wallaahi wabilaahi watallaahi, Daaroodna anaa xukumi doona noloshooda inta ka dhiman. Kan aniga keensana saawir aan midi goynin weeye, midi afka aan ka sifaynan ee aniga taladeyda ku socda weeye. Daaroodkuuna ii cuuryaamiyaa. Maalintan Farmaajo keenana wuxuu ka bilaabay inuu cuuryaamiyo Puntland iyo Kismaayo. Naya, oo isoo hoos fariisiiyo ninkan aniga leeyaha maanta xaniyahaygu ku soconayaan baa meesha soo dhigtaa. Maantuu xaniya Daarood la soo baxana dibaddaan dhiga, fag oo faan irahdaa. Nuurcaddoo kalaa u keena, afka toos uga qabta. Waxaan u keenaa Ilaahay mid una iga hormarin madaxweynaha mustaqbalka Rooble oo kalaan soo qabtaa. Naya, naag doobi karto aniga ahayn dunida dusheeda ma joogto. Taariikh raggayga ii sameeyaan ku doobinayaa. Adna siilkaaga kasoo dhammow iyo siilkayga barafuun lagu buufiyey iyo siil cadar baa la yiraahdaa iyo waa sinaystaa iyo wastareenka ayaana liiga yaqaanaa iyo iimaan iyo gabadhii. Gabadhaas ma raba inaan soo qaado maadaama uu guskeena ku jiri jiray, carruur noo dhashay. Naanu naag gobahaan ahay, xatee birmageydadeeda ma taabto dhilada, inkastay reer xun kasoo jeedo. Ha haddana intaasaan waxaan isku haya xarko. Na anuu naag goba baan ahay, gobonimada ku kaftantaa sida gunnimada. Naagtan dhiladaa ayaan xishoonin oo indho adag, farahayga meelo ina gaargaarin baa jirta. Daroob Mike daroob.
Safiya Cukaasha ay qabto mana dhuusin mana xaarin, nolosha kama dhicin. Wallaahi adoo sinaysta iska dhaafe, kuwa aan sinaysanaan dhalfo qoraya kuwasaa. Maanta waxaan kaa keenanayaa Dhulbahantaha u ah, Dhulbahantaha iidaa, Dhulbahantaha iidaa. Dhulbaahanta Daarood maa ka saarta? Dhulbaahanta adaa iibiyey, adaa dhulkiisa naayaa, adaa ka siiyey Isaaq, adaa ciilay, adaa walaal u noqon waayey. Aduu maanta xataa kaa dagaalami la'yahay oo dhiiggaaga iyo xabadda meesha ku dhacaysa waa futadaada. Kan la qabanayo isdhiibaya ceebta usoo jiidayana waa adiga. Naayaa, Daaroodka dhanba adigaa jaajuuska ku dhex jira weeye. Sinjibaariyad iyo sinjibaariyadu dhasha. Aniga markaa naag Habar Gidira oo sacado gubeerna Sacad Siciidaan ahana guushaan u keenaa Hawiye, guusha iyo gobonimada. Adigana jaajuuska iibiya ee suuqa u taagan ee maxay ahayday dalaalulmanaalka ka ah Daaroodka waa adiga. Anigana libta iyo guusha nayaa anaa dhala, hoosteydaana laga helaa. Intaasaa isku jirnaa naayaa. Hawiyena anigu waxaan u matalaa yaa liader inaanu ahay, adigana Daarood waxaa u matashaa dalaal inaa u tahay iyo dhabarjab iyo dhiigooda inaa wax ku noqotid. Hadday kaftan noqotona adaa kaftanka ka xiray iyo maygaga waa lagu ogyaha naaya. Waa sundasiigo, waa dhilo ayaan, waa dhilo maxay ahayde joker, waa reer wada wabaa. Reerka keliya waxaa tihiin TikTokna Daahira Calisow uu madaxweyne u yahay ee aad jaakadaha u xirtaan iyo suurarka ilaa haddana aa maxbuusyada u tihiin. Nacalaa hooyadaa ku yaali aad ka daba oydaan wabaa ba ayay Daahir maaragtay iika waa afar nin, shan nin oo Daarood waxaa arkaysa Daahir Calasow qol la saaran. Daahir bari weyne, candha weyne, candha weyne, gus weyne weye. Nimanka keliya ee Daarood waa nimanka dhalfada Daahir ku kaftama intay la eg tahay. Dhalfo weyne, dhalfo weyne, dhalfo weyne inta qol la soo koraan ma dhabahayaa candha. Anu waxaan u aqaanaa naagta naasaha weyn iyo ninka guska weyn. Maalin walba Daaroodkuna dhalfada Daahir dadka saas u riigaan. Siigana aniga ayaa quraamiya. Thank you. Balaa maama ina adeer qaali dib dambe waxba yaan loo soo dirin. Habartan waa ii wasan tahay, waana ii dilan tahay. Qabrigaan u diray sida awowgeed aan u dhalfeyn jiraan u dhalfeeyey. Afguruucadan siigadooda Daaroodku ha jiito. Nacalaata daba awoowe oo sina ku joogi jiray miidiyaha ku yaala. Waxay igala hadlaysa malaha, waxay afka hadlaysaa gabayadeedii iyo siigadeediiba caawa saasaan u aasay. Taariikh baa meesha taala, waa ku dilay baa taala, waa ku dhacay baa taala, waa ku qaxiyey baa taala, waa ku xukumay baa taala, waa ku eryaday baa taala, haaf qiyaamaa kugu sameeyaa taala, taariikhaan la qarin karin baa taala. Anigu waa doobiyaya, ayaduna waa ooyeysaa, kolna isaaqay caayaysaa, kolba derbi bay isku qaadaysaa. Taariikh ma hayso, xabashi bay noqotay, gabray noqotay, kaariya xabashiday ku dhex jirtaa. Anna waa ku dhex dhalfaynaya saa xabashida dhalfo inta u siiyey aan dibadda u dhigay, aan caawa ayadana dhalfo u wadaa. Jaajuuskii awowgeedeed waxba taariikha ugama tegin. Waa waxa ay la sinaysanaysay qalbi jabka u hayo ee naasaheedii siilkeeda ay suuqa ugu iibinaysa, naasaa iskaga siinayso. Santisiigoy, adiga hadda maxagee dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa naya? Caawa taariikhda aniga fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri. Weli Abgaal wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geesiyada ila dhashay inaan soo qaadanin. Weli ma iga maqasheen taariikhda Abgaal? Kuma faanin. Hal mar Nuurcaddan soo qaaday, nin kale naba. Caawoo dhan waxay ku kaftamaysay Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahante. Ayadu waa sirow, waa habartaas dhalfada Sacad Siciid ugu jiro. Aan dhabo een baadda ka qaado ee xildhibaankeedii aan gobolka Mudug iskama soo sharixi kara aan ku iri farso. Caaw banaankaan istaagaa, wallaahi bilaa saasaas u qaylinaa sida laandheeraha. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Saan kuu dhabay, saan kuu dhabay, sidaan kuuga guulaystay, sidaan kuu soo afjaray, siduu tolka caaw caloosha ugu oynayo.
Caawa aadan u faraxsanahay inay qalbiga mar labaad ay ka jabeen. Shalay naasahaagii siilkaaga qalbi jab ku riday, maanta codkaygii taariikhdayda inay la cabaadayaan. Qolal soo furta, falanqeeya, isoo caaya, shan shan isrifa iyo kala baneeya, dhaha 17 qola inigu ogoo Daarooda oo Safiyo Cukaash ka furan. Caawa ballan waxaa igu ah baan ku dhahay ciilka Daarood qaado inay saddex afar qol soo furtaana isoo caayaan.
Halkaa dhig, Safiyaay.
Haa.
Kow ka qaado, Sundusay, markaa.
21 baan ka qaadanayaa baay.
Haa, kow baad ka qaadanaysa.
Aad iyo aad Sundu Salaad baa ay qabatay, mana dhuusin. Beendha been been taariikha beena baa lasoo aruursanayaa. Adeerkay markuu Caydiidii ka soo degay Sweden, Majeerteenow iyo Daaroodow lafaad qaadate dhaeedhe. Awoowayaasha, awoowayaasha yaa kuwan anigu 5ta sano soo dhegaysanayay inay Majeerteen isku dheerariyaan iyo Daarood baa ku soo baani waayey oo aan afkooda ka maqli weynay. Adigoo afgaroocadoo habar kudaafada ah, kudaafad kudaafad adigoo ah, inaa maanta taariikh beena soo qaadatid. Nayaa, beri soo dhig beijkaaga wax kaa qormaya. Daarood baa la faqaatay, wax kaa qormaya adeer ma ahan. Anigu waxayga waa ituso itaabsi. Daas wey aad u gubanaysaa, daas wey aad u gubanaysaa. Waxaad tidhi af Soomaaliga anaa qoray. Xaaji Cali Majeerteen iyo Sayid Cabdilla Xasan ayaa hogaaminaya nimankii qoray. Daarood Ismaaciil bayna ka koobnaayeen. Ayaa hal nin oo Hawiyaa lagama soo qaban karo. Qabaxadyey afgaroocadda nayaa nimankii hogaaminayay weliba luuqadda afka Soomaaliga halkee Ingiriis baa la yimid. Ingiriis qabaxo fooqal qabaxo. Adeer, taariikh beena kuu socon mayso, runtaan kuu sheegayaa. Nimankii af Soomaaliga qoran, adeer, niman Daarood Ismaaciila, Sayid Cabdilla Xasan iyo Xaaji Cali Majeerteen ayaa hogaaminayay. Adeerkaanan ayaa iyo nimanka waxaan ku yiri Washington DC ka khudbeeyana saddex nin bay ahaayeen. Ayaa nin Dir ah oo Isaaqo Habar Awal ah nayaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo nayaa waxaan ku yiri madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ka khudbeeyey. Nayaa qabaxo fooqal qabaxo, gormaad Washington DC tagtay? Yaa ku yaqaanay? Jaahilad baa tahaye. Naya, af Soomaaliga beenta iyo taariikhda beenta nayaa aad meeshaan la soo fuulaysid, anigu meel walba waa kaa gubayaa, meel walba adeer waan kaa gubayaa. Nayaa, adeerkaaga hadda aad ku baanaysid, nayaa, jaajuus buu ahaa. SYL ayuu jaajuusi jiray, wuuna kasoo horkajeeday midnimada nayaa ummadda Soomaaliyeed buu kasoo horkajeeday. Nayaa, doon inta lagu qaatay baa la yidhi halkeebaad aaday? Markaasuu yidhi waa lay qaatay. Saa la yidhi halkeebaad joogtaa? Doon baa lay saartay, waana laysoo farxumeeyey, gabar wixii lagu samayn jiray ayaa laygu sameeyey buu yidhi, waana lay farxumeeyey. Naya, adeerka kaabuu ahaa. Washington DC buu kasoo khudbeeyey. Washington DC ayuu maxaa ku dhahayay ha tegey. Naa, Washington DC mana tegi kartid, dad baa tegaynayaa. Anigu wiilka Direed ee Habar Awal ee kasoo taliyey Villa Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha anigu aan uga shubay oo anigu aan siiyey, nayaa waa u qirayaa inuu Washington DC tegaynayaa. Beenna kuma kaftama, waxaygu waa itus oo itaabsiinayaa. Laba nin oo Majeerteena iyo nin ree Isaaqa baa teganayaa Washington DC kana soo khudbeeyey. Khasiisad fowqal khasiisad. Nayaa, runtaan kuu sheegayaa, yah, runtaan kuu sheegayaa. Waxaa tiri 17kii gaari ma lay maqlaa in adeer?
Haa, Sundus.
17kii gaari baa tiri nayaa oo lagu wareejiyey ninka la yidhaahdo hubkii lagu wareejiyey baa tiri odaygan yare Qoorqoor. Waxaa tiri maanta waa saxobiyay ka dagaalamayaan. Yaa wata? Yaa hormuud u ah?
Yah, ma Maxamuud Diyaanaa wuxuu noqday nin Hawiyaa? Isagaa maanta Hobyo xoraynaye. Maxamuud Diyaano miyaa nin Habargidira noqday? Naayaa, markaad leedahay fiiri aeroboortkaad kugu igu qoratay, markaad leedahay adigu iska daa inaan aeroboortkayga kugu qortee, Gaalkacyaad inaad aeroboort ka samaysatid, nayaa, baan kuu diiday. Iska daa inaan kayga kugu qoray, adigu ma samaysan karaysaa mid? Fiiri, dooda jaban iska ilaali. Dood yaroo jabane jilicsan ayaad meeshan la soo fuushay. Inta aan ku weydiiyeyna kamaad jawaabin. Runtaan kuu sheegayaa, hal qodob oo anigu aan ku iri kamaad jawaabin. Daas way, anigu waxaygu waa itus oo itaabsii. Fiiri, dood jilicsan iyo dood beenana meeshan lama soo fariisto. Ma garanaysaa? Ilaa maalintii Soomaaliya israacday ilaa today anaa Soomaaliya wax layga weydiiyaa. Yah, waxaa tiri Siyaad Barre ayaa dhalfadayda jaqayay. Ma ninka madaxweynaha oo Villa Soomaaliya fadhiya, filada dhaladaa ku jira oo loo shaqaynaya baa dhalfada loo jaqayay, mise kan filada fadhiyaa wax jaqayay? Naa, af Soomaaligaaga halku u socdaa? Ma waalanta, ma dhoohan tahay? Nin 11 sano kugu soo doobiyeyey oo 21 sano kugu soo doobiyeyey oo waxaan ku iri madaxtooyada waxanta kuu fariistay ku yidhi, "Adeer, anaa kuu arriminayaa," miyaan ayaa dhalfadiisa la jaqaa mise asagaa dhalfo jaqaa? Bal doodaadu inay jaban tahay. Khasiisad fooqal khasiisad, afgaroocad fooqal afgaroocad. Nayaa, run baa kuu sheegayaa. Nayaa, midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, markaad leedahay Gabro iyo Cabdulaahi Yuusuf baad ismeel dhigtay, anigu su-aalahan ku weydiiyey, nayaa, kamaad jawaabina. Waxaan ku iri, ninkii yidhi dadkan waa loo talinaya waana loo talin jiray Gabro ma ahayn. Ninkii yidhi qaxaan qax baa ka horreeyana Gabro ma ahayn. Ninkii madax mudane madaxweyne aad tirina Gabro ma ahayn. Naayaa, seebuu nin Daarood Ismaaciila intuu Bakaaraha fadhiisto, kursi dheer dhigto oo u dhihi karayaa anaa dadkan u talinaya una talin jiray, qaxaana qax baa ka horreeyey? Seebuu u dhihi karaa? Waa power of power, power wuu dhaafaynayaa, double power weeyanayaa. Noocaasaan anigu libin kuugu sheeganaya, maxaad ii sheegan kartaa? Qoraal yaroo meel yar lagugu soo qoray oo khaldan baa, nayaa, ge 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 la leedahay. Afar eray baa luuqa lagugu soo xariiqayaa. Noocaan anigu waan ku dilay niyahow, waan ku gowracay niyahow, runtaan kuu sheegayaa. Ma ka jawaabtay, nayaa? Kani ma Rashiid baa, kani ma Risaaq baa, inta kale ma rootaa? Ma ka jawaabtay? No, kama jawaabi kartid, kama jawaabi kartid inaan ra-iisul wasaare iyo guddoomiye iyo madaxweyne ka soo noqday Muqdisho hal mar. Ma ka jawaabtay? Kamaa jawaabin. Ilaa Garoowe ilamaa Ceel Dhanaane inaad adigu lahayd ma ka jawaabtay? Dhulkaad iga haysan kartid muxuu yahay? Dhulkaad iga qaadan kartid muxuu yahay? Nayaa, doodan jaban ee jilicsan ee waxaan kuuri maalayacniga, nayaa, meesha kala tag, isi soo adkay baan kuuri. Run baa kuu sheegayaa. Yaah, nayaa, Gaalkacyo adaa lahaa aeroboor inaa ka dhisatba. Qaadkaaga waa soo lugeeyaa, ana qaadkayga mukeyf baa keena, diyaaradda aeroboortku kasoo dejiyaa. Adigana Cadaadu inta kasoo dego baad soo lugaysiisataa. Aeroboorkaaga anaa diiday diyaarad aad leedahay inaa kasoo degto oo adiga kuu raran. Ma samayn kartaa? Haye, suuqii Bakaaraha ee ugu weynaa ee waxaan ku uri fadhi xun intaan orday baan dumiyey baan madaxtooye ka dhistay. Haye, meesha ugu dambaysa khadka cagaaran baan dhaafay. Markaasaan waxaan ka samaystay mahajka xoolaha lagu soo dejiyo. Wiil leelkasaa baan guddoomiye uga dhigay. Aan ku iri ku doobi ilaa xaafadda asagaa degani, naclaabaha ku yaalay. Nooca mawlaan dheerayn kartaa? Naa, dhulkaagii baan qaybsaday oo adigaan ku dilay. Naagta tudhay aan xoraynaya baa tahay oo Hobyo anaa ka dagaalamaya, anoo naag Majeerteena Hobyo ka dagaalamaya oo Maxamuud Diyaano ciidankiisii Hobyo joogaan. Ma ii sheegan karta adaan ku xoraynayaan? Ayaa hubkaad sheegaysidna, nayaa, ilma adeeradaa baan ku dilay. Haye, Sunna Wal Jameecan baabiiye anoo Qoorqoor wataa. Kii Qoorqoor ka horreeyay yaa riday? Anaa riday. Adeerkaana anoo og, anoo og, anoo og buu lahaa, nayaa. Midna wuu guurguuranaya, nayaa. Farmaajina filladuu fadhiyay, qalin buu, nayaa, iyo buug buu ku haystanayaa. Haye, waxaa tiri kabaha waxaa igu aasay baa tiri, nayaa, kabaha waxaa igu aasay baa tiri nin Habargidira. Hadduu kabaha nin Habargidira kugu aasay, maxaa baarlamaanka dhexdiisa madaxa lagugu salaaxayay, lagugu raaligelinayay? Dhaclaweedaa ku yaalay oo nin Mareexaana u hoos fadhiday. Na dooda jaban iska daanayaa, hadallada kugu soo noqonayana iska ilaali. Muxuu nin Habargidira u oran waayey nin Habargidira idilay? Yah, nin Habargidira idilay muxuu u oran waayey in adeerka? Muxuu u yidhi Farmaajo idilay, kabahuna igu aasay?
Muxuu u yidhi? Muxuu baarlamaanka dhexdiisa uu yidhi intuu usoo kacay isagoo dhoolla cadaynayo, qoslaya oo afar goobiyo tuuriyo gasaankas iyo bilinbile oo saa u qooxan baan ku yidhi, intuu soo kacay sida ilmo yaro uu dhalay, muxuu kuu raaligelinayay oo aamus aamus kuu lahaa? Haye, noocaa ma u laandheerayn kartaa? Wax ma ii sheegan kartaa? Na anigu meel kasta waa kaaga daba tegayaa. Washingtonna ma tegi kartid, Congressna ma tegi kartid, Heegna ma tegi kartid. Dadkii talin jiray baa talinayanayow. Addoon baa tahay, addoon dhashay. Shalay baad lahayd ninka sarta saaran Suldaan Cali miyaa nayaa, kana marasiid baa, kana marisaaq baabaa shalay lahayd. Haddeertaana waxaad leedahay ninka koonka garayska fadhiya madaarood baa, ninka Heeg fadhiya madaarood baa, waxaan ku uri ninka Canada fadhiya madaarood baabaa ku haysaa. Naya, caalamkii baan kugu xukumaya intaan ka tegay wadankii. Saa ma u baani kartaa? Qabxad iyo qabxadu dhashay, siilka bakhaarle, cajuusada iyo faaruqa daasada si aanu kuu garaacnay baa meel walba daasad kaa dhignay, isku kaa jajabinay. Haye adeer macaana, noocaasan anigu u laandheeraynaya. Wax ii sheeganayaa waabaa Cabdulaahi Ciise, odayga xunka hayo gandhabka lagaga soo tegey oo sidii gabdhihii yiri waa lay farxumeeyey baad maanta oo dhan ku faanaysanaya. Caydiidka isbaarada ku dhintay oo shanta halka milyan oo ruux kaa dilay baad nayaa, oo aad kusoo gabagabaysay gartii Calina garle, Caydiidna garle, baad nayaa ku faanaysaa. Naclaabaha ku yaale, maxaan kaa qoraa? Maxaan meygu kusii socdaa? Noo sheeg, maxaan kugula sii kaftanaa? Caayahay caacdu dhashay, dhaaqada ayaan iska warqabin. Nayaa, dood ma garanaysid, kaftana ma garanaysid. Haddee waxaa lahayd anigu, waxaa lahayd anigu anaan waxba aqoon baan halkaas soo fariistay. Daada waxba aqoon, maxaad naga soo doontay? Wiil yaroo jaahiloo habar gidiroo macawistu xaglaha u joogto isku kaaja baa qoraal yara kuusoo qoraya, saa dheh, naagta way kaa badisay, saa dheh, dooduu kaa gubayaa. Anigu meel allaale meeshaad afka gelisid naagta kaaga daba tegaysa baan haynayaa. Run baan kuu sheegayaa. Haye, waxaad leedahay Habar Gidir ku faani mayo, waxaanad ku faanay, waxaad Abgaal ku faani mayo baad leedahay, taariikhdoodaana ku faanaysa, madaxweynayaashooda tirsanaysaa naya. Markaasaad leedahay Daarood ka tag. Nayaa, see dareemay? Xaggee maraysaa? See dareemaysaa? Xaggee maraysaa? Nayaa, noocaasaad nayaa ka samaysan tahay. Afgaroocad baa tahay, meegaaguna waa daro. Maqlaysaa abaayo? Waa laguma maqlayaa laygu yidhi.
Waa lagu maqlayaa.
Nayaa, anigu naagta sidaa kuugu laandheeraynaysa baan ahay. Nayaa, naagta sidaa kuu libinta kuu tirsanaysa baan ahay. Nayaa, naagta tudhay ku xoraynaysa baan ahay. Nayaa, naagta waxaan kuri Hobyo, Hobyo waxaan rabaa inaan anigu la wareego, inaan ku hantiyaan doonayaa. Siyaasad baan kugu hantinayaa. Nayaa, maxaad ka baani kartaa? Maxaad ii sheegan kartaa? Naagta maanta Hobyo xoraynaysa, dhulkeeda intay xoraysatay baan ahay. Naagta Al-Shabaab kaa kicinaysa baan ahay. Naagta hubka kaala wax iskaga celi kula baan ahay. Naagta i hoos fadhida baa tahay today. Naagta anigu aan waxaan doono ka samaysan karaya baa tahay. Ii sheega wax nayaa. Awowga buu futada iska geliyaa wax kale markuu waayo. Halow, xalay baan kartoon ukuna futada iskaga guray, waa adeerkaa kuleeya Gurceel idaacadda laga wareysanaya. Naaheedha, meeshan ukuna laysku guri maayo, ma fahmaysaa? Xeebtii Liidana lama joogo, ma fahmaysaa? In adeer meesha la yidhaahdo ii sheeg, meesha yarayda ay deganaayeen Amisomna Calanley miyay ahayd? Na lama joogo. Naclaabaha ku yaale, lama jooganayaa meeshaan. Adeer, naag laandheere laandheere dhalaya oo kuu soo talisay oo kugu soo baashaashay oo noocay doonta kaa samaysatay oo waxaan ku uuri hoogay kaaga siisay oo ku bakti wastay oo awowayaashaa dishay oo dhulkaagii qaadatay oo intay dhulkeedii ka tagtay dhulkaagii kugu maamulaysanaya oo mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare aad leedahay baan ayaa kugula kaftamaysaa. Addoon yahay addoontu dhashay. Nayaa, anigu markaan majeerteenahay, nayaa, shan madax waxaan ku wuri intaasoo madaxweyne iyo intaasoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iga soo martay. Naclaabaha ku yaale, laba madaxweyne iyo shan ra'iisul wasaare mise lix ra'iisul wasaare iga soo martay. Haye, lix ra'iisul wasaare ayaa iga soo martay iyo laba madaxweyne. Nayaa, adoo Habar Gidira maxaa kaa soo maray? Noo sheeg nayaa. Habar Gidir waa simanahaye, maxaa kaa soo hormaray? Midda kale, adigu mahawiyaa tahay? Islaan maskiino adiga ku dhashay baa ku abtirsataa, islaan maskiino oo Sacad Siciidaa ku dhashay. Daas way aada Hawiye taariikhdiisana ay aadan u aqoonin. Annagu informationkaaga o dhan baanu haynaa oo gacanta midigtaa ku haynaa, soo ma ogid? Hooyadaabaa Habar Gidir oo Sacad Siciida, nacalaabaha ku yaale. Waayo, taariikhda reerkaagaa soo baran lahayd. Yah, taariikhda reerkaaga ayaa soo baran lahayd. Nayaa, 70 sanaa jirtay, taariikhda kuu laaban maxay tahay? Ageka kuu laaban muxuu yahay? Waayo aragnimada kuu laaban maxay tahay? Intaasba waad siigaynaysay, siil baad safrinaysay.
Naclaabaha ku yaalay. Aniguna nayaa meel kastaan eegaa, nayaa Googlekan tagaa oo wax soo akhriyaa. Almajeerteeniya qora, Habargidirna qora, bal differentiga noo dhexeeya. Adeerkaana isbaaro ku dhimanaya, isbaaraa u taallaa, adeerkeena qalcadaa u dhisan isagoo ku xukumaya. Haye, noocaasaan kala nahay. Naclaabaha ku yaalay. Maanaa agteeda qori ka jibsan karaysaa? Maxaad ii sheegan karaysaa? Maanta oo dhan halkaasaa la wada hadlayaa. Hal wax oo aan kuu sheegtay maad beenin, hal qodob oo aan kuu sheegay maad beenin, except baad wada tiri, waayo waad ka jawaabi lahayd. Dhalayaa dhaladu dhashay. Naa anigu naag laandheera waa ku qaxiyey nayaa, 100 jeer baan ku qaxiyey. Fiiri, laandheernimo yar baad dareemaysaa, soo ma ogid? Waayo naagta kula goosgoosanaysa waa ina libaaxsan ka taabtanayaa. Hal qodob oo aad beenisay ii sheeg. Caddaynta meesha awowayaasha af Soomaaliga ku qoran sheeg. Meesha anigu Caydiid aan ka mudaharaaday Sweden sheeg. Ken calaabaha ku yaala, taariikh beena lagu soo xariiqee. Na anigu naya waxaygu waa itus oo itaabsii. Nacalaabaha ku yaala, weligayna dood beena naa kulama kaftamin. Run baan kuu sheegayaa, itus oo itaabsii weeye waxaygu. Gabayada na waa la soo xaftiyaanayaa, Google iyo dollar.com bay ku jiraan, soo ma ogid? Waayo awowgaa ma gabiyi jirin, mana maansoon jirin, mana laandheerayn jirin. Awowgaa addoon buu ahaa, kaftankaa ka xirnaa awowgay, laakiin wuu laandheeraynayey. Heer wuxuu gaaray uu isagu daandaansi sameeyey awowgay. Soo tirsa abwaanadaada, calaabaha ku yaalay. Carar shan xataa gaarsii, laba abwaan xitaa oo caana sheego, qabxadii qabxadu dhashay. Naa waxba kama sheekayn kartid. Awowgaana ma gebi jirin, adiguna maad gebi jirin. Waayo awowgaa taariikh hadduu kaaga tegay, adiga afmaal noqon lahaa. 150 cajaladood baa shidaysaa. Haa, nin Mareexaana wuxuu ku yidhi, nin Mareexaana baa wuxuu ku yidhi kaftankii baad iga xidhnaa. Ninka Mareexaan kuwaan adiga kule, adiga you gondhob, gondhob Majeerteen baa tahay. Majeerteen isma saarna, gondhob Cumar Maxamuud baa tahay. Waad ceebaysay, dhulkaagii baa lagaa qaaday, niman Majeerteenoo Cumar Maxamuudaa ku hantiyey. Adeerima caane, waad ceebaysay. Maanaa kuu hiliya oo Cumar Maxamuud reer Mahad iyo Cabdi Ciise kaaga hiliya baa in adeerkaa ku leeyahay. Haye, noocaa ma u laandheerayn kartaa marka? Adeer macaane, uma laandheerayn kartidee. Runtaan kuu sheegayaa adeer, meeshaan iskaaga tag. Taariikhi beena adeer macaane meeshaan lalama soo fulo, waxaa lala soo furaa itus oo itaabsiinayaa. Washington DC na ma tegi kartid, Fila Soomaaliyana anigu ku geeyaa. Gacanta inta ku qabta sida ilmo yaroo aan dhalay, calaabaha ku yaale, sida ilmo yaroo aan dhalay baan ku soo saaraa. Ninka Daarood oo ku dhalfaynayaan kaa kiciyaa. Shalayna Sayid Cabdilla Xasan waxaan kaa kiciyey, Siyaad Baraan kaa kiciyey, tudhayna Farmaajaan kaa kiciyey. Nacalaabaha ku yaala, aabba idhe, aabba intay hoos fariisatid, aabba idhanayaa. Anigu markaa naag Majeerteena ahay, agtayda dameer baad ka tahay, addoon ah. Nacalaabaha ku yaalay, markaad Hawiye tahay ayaa aabba idhanayaa. Suulasha i qabso, nacalaabaha ku yaalay, ishumi khasiisadyey afgaroocadda. Goormaadna ayaa dad noqotay? 0.5 baa tahay nayaa. Naagta anigu codkayga kusoo saaraa tahay, codkaygaan kugu soo saaraa anoo Soomaalinimo eegaya, diblomaansi eegaya. Daarood hadduu isku kaa raacana, walaahay oo bilaahay oo tullaahay baada weligaa mudane madaxweyne lagu dhaheen. Calaa hooyadaa ku yaale. Siyaasaduna ma lahanin adeer, soo ma ogid? Maalin walbana ayaa anaa madaxweynahaaga soo saara. Calaa dhiladii ku dhashay ku yaala. Waayo anigu intaasan kusoo xukumayay, xaquuqul insaankan kuu eegayaa. Naag 20, naag 60 sano ba xorriyad buu jirtaa, 60 sano baaba xorriyad dhanba la haystaa. Haye, saddex meelood laba meelood Daarood baa waddanka haystay, addoonyaha addoontu dhashay. Soo tirso, soo tirsan ayaa. Haye, nin dhan oo intaasoo sano kusoo xukumayey oo 22 sano, 21 sano dhalfadiisa kugu jirtay baad waxaad leedahay adeeri macaane ee anigu dhalfadayda jaqayey. See u jaqayey? Adoo dhalfadiisa jaqayo, nuug nuug uu kulahaa, hoo nuug aduu kulahaanayaa. Calaabaha ku yaalay, ninka taliyaa dhalfadiisa la jaqaanayaa.
Halkaa dhig.
Dhilayaa dhiladu dhashay. Qabxadda.
Saacaddii waxaa dhacday 40 markaa 21.
Misaan ka soo qaatay in adeer? Aad iyo aad in adeer. In adeer weydii.
Markaa 10, 10 iyo toban unba idiin hadhay imika saacaddii.
Weydii dee.
Markaa tobankeeda markay qaadataadna tobankaagaad qaadanaysaa. Markay laba ku dhacda qaada Safiya, toban toban unba idiin hadhay imika.
Maqlaysaa in adeer?
Haa. Sundusey.
20 20 baa lagu soo afjarayaa in adeer.
Maygu 20 20 waa wax 10 la dhaho kuma jirin.
Dee yacni saacaddii laydiin qabtay baa intaa ku ekayd. Saacad baad qabsateen soo maha? Markii dambe limidkii aad qabsateen saacaddii 40 minid markaad qabsateen, dee saacaddu waa 60 minid. Haddaad 20 qabsataan aad ku kordhisanaysaanna waa okay.
Kacay ma dhamaaday? Saddexdan ka qaadani xoogaa waan yaro kacay moogti. Naagaan guryahan ku dhaqdaa.
20 20 haddaad qaadataan saacad iyo 20 bay noqonaysaa. Sidaa xisaabta ku haysta.
Haahey, alla naagti waan ka oysiiyey. Ma arkayseen dhuuntaa kala go-an? Qaybta enerjiga dhanaa dhulka uga dhaca, wadnaha dho, qalbiga dhaf, ooyin wabaa. Ma arkayseen codka waa isbedelay? Dhiigkarka caadiga balasharka ha kacay. Qofku markuu balasharka kacana dhuunta codka dhanaa ka xirma, dam waa xanaaq. Nacalaa hooyadaa ku yaal, balasharkan ku dejiyey aniga maaha, waa waxa awoyaasha ii sameeyeen ayaa balasharka ku dejiyey oo codka iyo futada iyo silkaba kaa xiray. Haddaba dhegaysanaya, horta waad oyday caawa, taariikh lamaad imaanin. Eelaboorka garoonka Galmudug ee ku yaala Gaalkacyo, Ushaaka aa la yiraahdaa naya, Ushaaka elaboor. Naclaa hooyadaa ku yaali, maadaa iska leh naayaa. Horta aan kuu sheegaya taariikhda tuugada ah aad xadaysid jooji. Magaalada Gaalkacyo waxay ahaan jirtay magaalo ciidan degan yahay waqtigii Siyaad Barre, milatariga hubkiisaana ooli jiray. Kow maalintii la kala baxay ee futada dhalfada lagaa geliyey 1991-dii ee adiga awgowgaaba kuukaanyo lagu hooyey ayaa waxaa la yidhi haddaba u Sacad yiri aniga Gaalkacyo waa inaan qabsadaa. Xagtii Majeerteenaan lahayn, Sacadaan lahayn. Naayaa nacalaa hooyadaa ku yaala, magaalo hubka la dhigay ahaan jirto gabangaba ah. Naayaa anaa qaatay dhalfan futada kaa geliya, hubka yaalana anaa la wareegay. Hubkii dowladda Siyaad Barana anay gacanteyda kusoo wareegtay, waayo adi qaxootiya ahayd, kunkaayaa hoos fadhisay. Maantayna anaa leh, haddaan ku leeyahay gobolka Mudug xildhibaan kuma dooran kartid. Hadalku isma saarna, boynti wuu ka yaqaanaa, ooyin iyo baroor lama rabo. Gacmo gooye iyo gabangabo maya, Boosaaso anaa lahaa. Majaartaankuna cirku intuu ka soo dhacay oo ooliye ahaa, Boosaaso xatee Sacadaa lahaa. Micnaha Boosaasona Sacadaa lahaa. Adigu waxaa tahay owliyadii lasoo dirsaday baad ahayd, haddaa soo degatay. Naayaa xaniiyey doonta baasho xaniiyo caawa inaad dhulkaagii adiga aa lahayd aan kaa gacan maroojiyey, en gacanta ku haysto, en dadkaaga xukumo, waxba kama dhihi kartid. Balajarkaa ku kacay, xabeebaa ku gashay, wadnahaa ku degay. Waayo mataqaanaa weligaa naagsaan kula hadasha maad arkin. Waayo mataqaanaa siigadaada jiidaa ka dhacda caawa. Taariikh lama iloobaana ayaan dhiigta kuu daray. Weligaa maka maqashay miidiyaha, maka maqashay Majeerteen Sacad ka mudaharaaday oo dhiig iyo boorar soo qaaday oo Cabdi Qaybdiid ka oynaya 2003-dii ilaa 2004-tii ahayd? Haddaaban xasuusta, 2004-tii bay ahayd. Magaalada Yataboori Weligaa maadan maqlin taariikhdaas, maadan maqlin habarta iyo odaga boorarka sitee Washington taagan ee maalin walba naayaa ka qaylinaya waana la wasay iyo waana la dilay. Sundasiigo, adiga waxaa ku dhiibantaa inuu Sacad ku soo wasay. Maantay aad ku qaadataa cayrta. Sundasiigo, magaalada Mudug la yiraahdo ee maanta Majeerteenka degan xildhibaan ma kasoo sharaxan karaa? Waa su-aal ku hortaalaa. Waxa anu waxaan kaaga jawaab weli imaad sheeganin oo pointiya never ma arko ilaa hadda inaad ooyeyso, inaad siigeynayso, ilaa hadda ma kala aqaano. Oo wallaahi oo bilaahi tala xibin aan kuu gooyo oo Daarood leeyahay maanta ma haysatid. Aniga Abgaalaa ila dhasho, Hiraab ila ah, weligiis Daarood isma arkin. Xaggana Hawiyaa ka dega, xaggana Hawiyaa ka dega. Maalintuu doonana wuu u yeertaa, maalintuu doonana wuu eryaa. Wuxuu igu yidhahdaa walaalkay Habargidir waa waalan yahay, dadkan xaw ka rabaa, masaakiintan xaw ka rabaa, aan ceyrsiiyu taagan yahay, dadkan ha iska noolaadaan. Habargidiree xaa ku waalay, kuma yaqaanaba ey dhalay inaad tahay oo naclatullaahi caleyga. Hadduu ku aqoon lahaa sidaan aniga kuu aqaano, waa lagu baabi'in lahaa, waana lagu tirtiri lahaa. Wallaahi oo bilaahi, hadduu Abgaal kugu kaco uu ku yaqaano inaa ay dhalay tahay oo jaajuus ah, wallaahi wuu ku baabi'in lahaa. Laakiin weligiis xabad Abgaal kugumay dhicin. Wuxuu ku yaqaanaa maatada Soomaaliyeed badbaadiyahaaga weeye. Maalinta anigu ku wasana oo dhalfada kugu xijiyana, ninka kaa celiya waa ninka Abgaal ee yidhaahda maatadan daa, Habargidirey waa waalan tahay. Taasaan kuu sheegaa, Daaroodoo dhanna dagaalay ku wada jiraan. Na aniga markaa ileedaa Al-Shabaabaan kaa celina, nacalaa hooyadaa ku yaala, dhagahaagay futadaada ha ismaqashee, ma Isaaq iska celisid oo walaalkaa ka dulkicisid? Awoodda aad anigoo Sacada ah isiinayso, ma ina adeerka oo Daarooda oo harti kula ah maa ka kicisid dhulkiisa? Ninbaa haystee, maa tegtid? Hubka aniga isiinayso na aniga awood baan kaaga qaaday iyo baad. Ninna nin cadowgiisa hub ma siiyo. Been baan sheegay. Caawa Daarood haddaa xabad aan leeyahay aan siiyo, inaan ka baqay baan u siiyey, laaluush baan u siiyey. Naa tabar adigaa maanta Daaroodow adaa u baahan, adaa dhulkaagii la haystaa. Ninka Habar Jeclaa la yidhahdaa iyo ninka Dhulbahantee 60 jirka ah yaa gar-ada kuma heshiiyaan. Gobol dhan wey oo laga dhaxlay oo laga qaato maanta Habar Jeclaa iskale. Ani awoodda ay gelinayso asimaa gelisid? Marka hubka aad Sacad siinayso asaga maa siisid? Maanta waa ujeedaa, waxaa la leeyahay dowladaha kusoo duulay, maa hubka siisid? Naayaa sidaad naasahaaga aqlixumada u tuutuujinaysaa, afkaagana u tuutuujinaysaa. Naayaa bointia meeshan looga baahan yahay. Sacad hiilkaaga ma baahna, Habargidir hiilkaaga ma baahna, walaalkaa Siciid Hartibaa kaagaga baahan ee ugee asaga awoodda aniga horta isiinayso oo Daarooda. Haddaba aniga meytiya cayday, aniga meyti ma caayo, waayo nafteyda iyo owlaadeyda iyo gurigeyga iyo diinteydaan u baqaa. Haddii dhalfo iyo sino anuu hadda waa ku dhihi karaa Cabdulaahi Yuusuf beerka gusaa lagu kala wareejiyey, waa dhihi karaa, laakiin ma rabo. Astakfirullah, inaa intaas waa dhihi karaa iri. Meytida ma caayo, dabeecaddeydana maaha qof dhintay ma caayo, laakiin haddaad dib dambe meytideyda u caydo, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya, tanna naagtaan ma taqaana, nacalatullaahi caleyk, nacalada laygu rido inaan go'go'o aan gaarayaa. Dib dambe haddaa meyti aa u caydid, digniintaasna waad qabtaa. Afgaruucada iyo afgaruucadu dhashay. Marka waxaa xagatay, waxaa xogato aa weyday iyo waxaad sheegato golaha ala soo istaagtay iyo gobonnimo aa waxaad keentay inaa marxuun caydid. Gusjaq iyo kaara la dhex yaallo iyo jaajuusnimo iyo weji dhagaxnimo iyo xishood la'aan iyo Fox News iyo sharmuutanimo adinka ab iyo sinji u leh. Aniga dhilanimo iyo gus kulama qaadanayo. Gumaysi adaa u galay, adaa kaara Xabashi usoo dhex fariistan lagu dhabo forso dhilaya dhiladu dhashay.
Adaa qabxada oo Sundus siiga lagu yidhaahdaa oo suuqa yaalanaya oo 90-ka aan siilkaaga ka faalaynaa. Waayo naagta Sacad Siciid ee siilkeeda faalo laga galay maaha, waa iyada. Waa la dhabay, lama dhabin, waa la geliyey, lama gelin. Wallaahi waa iyada, wejigaygu egtahay maya, siilkaygu eg tahay maya, in adeerkeed baa keenay naa hebel hala waco Maraykanka. Maxaa la yidhi? Habar baa halkaa taagan, wallaahi waa u eg tahay, ogayo baayay looga sameeya, ha loo gurmado. Naagta la yidhina waa adiga. Yaa sameeyey? Safiicu kaashaa samaysay. Boorka ma jeerteen iyo taboor la taagantahay. Yaa u dhiibay? Cabdiqabdiidaa u dhiibay. Ilaa hadda saacadaa la taagan yahay. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Na anuu gubeernaan ahay. Guverna maxaa la ii yiri? Magaca guverna ma taqaanaa? Guverna boqortooyanimo oo walaahi oo bilaahi tala anaa idhi ilaaha boqora maana kufrinin. Naayaa, naayaa, baabuurteeda guverna Sacad Siciida ku qornayd. Awoogaa injir buu lahaa, injir. Naayaa, beenta lama sheego, taariikhdu isma qariso. Cabdulaahi Ciise maxaamiyadii 10 sano Soomaali oo waxna qorin waxna akhrin ninkii hayay inuu yahay nin diidi kara caawa muu jira? Naya, muu jiraa? Naya, ma jira dee. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya inuu ahaa nin diidi karaa miyuu jiraa? Ma jiro. Marka anigu fararaq iyo ooyin beena iyo siiga ka sheekaynayo ani baashaal naya. Anuu mayga haddaan 20 saacadood wado codkayga isma bedelayo. 20 saacadood haddaan wado codkayga saasuu dhalo u noqonaa. Waayo mataqaanaa? Meel igama damqaysa waxaad ka sheekeynaysid. Waayo waxaada samayn weeye. Balajarkaygu ma dhacaayo, ma dhahayo, tanna ma tiri ma dhahayo. No, waayo boos boosba uma hayaba. Anu waa doobiyey, anuu buug ma akhristo, aniga layma ciilin, gabayo ma raadsado. Anigu naag adeerkeed u hiiliyey oo awoogeed u hiiliyey oo abkeed u hiiliyey oo reer dhaqata oo caruur dhasha oon YouTube ku dhex wareerin iyo muxuu yiri iyo maxay tiri iyo gobonimo ma ka raadi kartaa iyo maxaa ku hadli kartaa iyo meel ma istaagi kartaa, weligay ma dhihin. Weligay ya Allah noloshayda ciil ma i qabanin. Ambuga habraha garoobka iyo markii la furo iyo dhilooyinka markii la wasaba wayna gabyaan, heesihii baraanburana way soo alifaan. Anuu Daaroodka waxaan u aqaanaa dhilo wasan oo baraanbur uga soo hartay. Wallaahi bilaahi wax kaloo uma aqaano. Haddaa kuu sheegaya, ciilan ciilan dhasha tahay, dib isku soo xamaamay. Daaroodkan aa sheegaystay Kurdishkaana intayda waa ka haystaa. Ina Isaaqa iska haysto, ina Xabashiya haysato, ina Kenya haysato, saasaa u qaybsantihiin. Haddaana kuu sheegaa, federaalka hooyaa u tahay, anna aabbihii kaa dhalayaan ah. Waa kuu sheegayaa, anaa ku dhabay, anoo igu aftirsanaa. Aabbihii waa aniga, aabbihii federaalku isdamii. Adiga hooyadii laga dhalay shahwada lagu shubaa. Reasonka muxuu ahaa aniga aad iigu hiilinaysa ee ninka Daaroodka iigu hiilinaysa? Waa jaajuusaa tahay, xataa waa iisoo dili kartaa. I know ninka Mareexaan, ninka Ogaadeen adaa ii dilaya intaana aniga dilin. Waa jaajuusaa tahay, afkaagaa ka sheegaysaa inaad jaajuuso tahay. Daaroodka dhilqaha ku dhex jiro ee maryaha ugu dhex jiro weligiina Daarood wallaahuna awood yeelanaynin oo bilaanuna awood yeelan intuu Majeerteen ifka ku nool yahay oo aniguna uu ey ii yahay aan leeyahay oon baadda ka qaato. Hadduu Daarood israaco kabsid baan ahay. Kunka sanoo soo socda intaad adigu Daarood ku dhex jirto, Daaroodna adaan kugu tirtirayaa. Adiga magaca Daarood waxaan dunida uga tirtiri karaa magaca Majeerteen intuu jiwaawo ii yahay, uu muxuu yahay, rufiyaan uu yahay, kan ii kala gada, kan ii soo jaajuusa, kan taladooda ii keena, kan ii soo dili doona waa adiga. Saa haddaba u leedahay anigaa lugaha kugu qabta ninka Mareexaan farso anaa sameeyey sidaas. Maxaa dareemay? Anaa iskale, xataa luqadda ee kusoo baxaysa anaa iskale. Naya, maxaa dareemay? Xaggee marowsa? Anaa ku dhahay waa iga daba leedahay. Copycat aa la yidhahdaa adoo kale, bullshit, copycat uu yidhahdaa Ingiriiska. Walaa taqrum walaa qaqrub. Jaahilad jaahil dhasho Faransiiska ku gaajoonayso. Caawa inaa ila sheekaysatana reerkaaga wax kugu siiyaan. Laba libaaxo aniga leeyahana waa iga qabtaa. Naaya tuuga yahay, tuugadu dhashay. Macalaa hooyadaa ku yaali ee qaa'imada ah ee indhaha adag leh, xaaraanta ummadda Islaamka rabta inay liqliqdo. Adaa dawarsada dawaro TikTok yaa keenay noocay free in lagu dawarsado? Daaroodaa keenay naya. No free cay ayagaa keenay naya. Kelmadda no free cay daaroodaa ku dawarsanaya. Dawarada ugu weyn, kartoonka ugu weyn TikTok yaalla waa adinka aabahaa kuwasi naya. Markaas fiicu kaasha aragtay, shan tilaabo dibu tago, shan tilaabo. Libaaxadan awoogeed baa u shaqeeyey, siilkeedana faraha kulama jirto. Haddaad Daarood tahayna, aniga haddaa caawa awoogey uu fara kuu qaado oo Hawiye uu meel soo istaago, rabbul kacab baan ku iri, Daarood meeluu mara inaan la arkaynin. Daaroodka aa sheegaysidna wada gumaystaa wada haystee, bax isi soo xoreeya. Annaga cidna laga gumaystaa ma jirto. Annaga dhulkeenna annaga haysana. Madaxda iyada saasay u bashlaynaysaa. Kii biskayaga saas uga tilaabana, caarkayga intuu kugu jiraa wax noqon kartaa. Hadduu caarkayga in yar aa ku dhaqdhaqaaqdana, boorsadaada qaadane, adiyo awowgaa halka ka timid ayaa gelaysaa. Caawa haddaan u baahdana Boosaaso naagta degi kartaan oo wallaahiyo bilaahiyo tallaahiya intaas iima jirta can dhuuf dhuufka lagu tufo oo qalasha awoodaan ku tagaan leeyanaya. Waxaan kaagaga joogaana waa baadda aan kaa qaadayo iyo garoomaha ciyaaraha aan ku qoranahay. Ani garoon ani waan leeyahay naya, Kaalkacay Sacduu ku leeyahay. Fucking bastards. Aniga tikadayda inaan dhista maba u baahni, taadaa canshuurta ka qaadaa naya. Maanta ta adigu aad leedahay silkaaga ku dhisatay, naagta canshuurta ka qaadaysa isdamii sharciyan iyo xisdiyan, baadana ka qaadaysa masaakiinada iyo afkuruucadda ah. Waxaana lahayn waxaad leedahay ka macaan awood power poweraa shaqeeyanaya. Maraykanka siduu adduunka ugu taliyo ayaa anuu Soomaali jifleyo dhan anaa u taliya naya. Sindisiigo awowgaa makuu shaqeeyey? Waa ku dilay, waa ku dhacay, meel loo dhaafo male. Waa ku qabsaday, waa ku baaday, meel loo dhaafo male. Hadalku iska saarnoma bointii u baahan yahay caawa, bointi wuu u baahan yahay naya. You have pointy ma haysataa? Waa lay dhabay, kaari xabashiyaan saarnaa, gabraan ahaay. Ani ma kaala kaftamayo. Saddex jeerna mayga daroob aad tiri. Beer goormuu lafa yeeshay? Ma jeerteen goormuu siyaasad Habar Gidiriyo Sacad kula maagay? Nacalaa hooyadaa ku yaal. Ani waxaan taaganahay Puntland inta tagaa kasoo qadeeyey anoo nin Habar Gidira. Ani waxaan taaganahay anoo nin Habar Gidiraan baad kaa qaaday. Ani waxaan taaganahay iskuulladii carruurta iisoo tirtaan sida Maraykanka biyo meesaxa u daadiyey. Anigoo dagaal duulaan ku socda hubaa iga daba keenta. Sacadow jooga, sacadow jooga. Inaa been sheegaysana caawa Soomaalida waxaa daliil u ah, hadduu Majeerteen tabar leeyahay, Dhulbahanto ha u hiiliyo. Hubka uu Sacad siinaayana Dhulbahanto ha uga kiciyo dhulkiisa. Maanta Laascaanood waxaa jooga nin Isaaqa, uga soo qaad. Aniga hubka isiinaysa kaasa in adeerkaa u gee, baadana inaan kaaga qaado, taasaan ku caddeeyey. Daliil baa loo rabaa meel walba. Nin futadiisa muuqata futo kalean dadayaa ka dhegaysanaya. Adaaba futadaadi muuqataaye, futadayda see ku dadee? Na anigu maantay madaxtooyaan waxaa tiri Xamaraan ka taliyey, Xamar eelayga ka talinaya, saan rabo u soconaa, baarlamaankuu fadhiyaa. Adoo Daarooda haddaa rabto madaxan kaa dhigaa. Waayo adduunka waxaan u sheegaan rabaa, adduunka waxaan u sheegaan rabaa. Maanta Muuse Bixi muxuu u rabaa? Inuu Laascaanood joogo, inuu dal noqdo, uu dad federation uu helo aya. Saas darteed maanta dhalfadayda kugu jirtana saan rabaa u shaqaynay, maanta kaa baxdana saan rabaa u tegey. That's my aniga iga timaadaanaya. Intaas ma sheegan kartaa? Naa horta ma idhihi kartaa madaxweynaha wiyaan ka bixiyey maanta itiraahd ila sheekayso? Wallaahi oo bilaad war kaftanka ma layska wadaa? Anay ee drop inaan ku dhaho nacalaa hooyadaa ku yaal sindisiigoy, laakiin inaan ku bakti wasaan rabaa saa awooga uga sii jira inaan kugu waso. Saddex qol oo Safiya Cukaasho la caynayaana aniga aan sugayaa, waana rajada aan leeyahay ee aan ku naaloon doono ciilka caawa aan gabadhooda halkaa uga oysiiyey, een balasharkeeda inta dejiyey codkeeda u bedelay. Dareenkaas dad badanu gaarayaa, weliba si fiican uma dhiiqaysanin caawa, waayo waxbaan xeerinayaa. Maxaa Dareemaysiin daarado inaan gumaysto ahay gaamuro? Ma dareemaysiin inaan gabadhiina inigu dharfeeyo? Ma dareemaysiin ciil ciil? Ma dareemaysiin sindisiigasay siilkeeda suuqa u keentayna ceebtiini banaanka u keentay? Ma dareemaysiin inay gabadha Sacad Siciid ayadoo quslaysay baashaalayso oo codkeedii kalin yahay oo waxna balashar dhulka ka dhicin? Ma dareemaysiin? Nayaa, qofka caawa balasharka la riday ee ilinta wallah waa ciyaaraya. Waayo, maxaa u ciyaaraya? Qofkii waaba dilayba. Wallaahi bilaahi talaa, waxaan dareensanahay inaan shan xabood kugu dhufto, bam bam bam. Codkaaga markuu isbedelay waxaan kaa sigaa sidii Nimca Joker. Na aniga waxaan ahay naagta miidiyaha kaaga siisay inaad Sacad igu sheegataan ood igu aftirsataan dadkiina caanka ah ee la yaqaano oo hal laba saddex ahayn.
Halkaa dhig, Safiyaay.
Maxaan dhigaa abaayo? Haddaaba soo qaatee.
Halkee 43 baad ka soo qaadatay?
Kow, ani 20 aan leeno.
Dee 43 soo tirso.
43 ah?
Haa.
Oo ma hadla intaas walaala, war badanaya.
43 soo tirso.
Saacad kale ku dar, saacad kale ku dar.
Dee Walaala, inantiina way xanuunsanaysaa, wallaahi aad bay u xanuunsanaysaa.
Yaa xanuunsanaa baay?
Siriicaad.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Maxaa ku dhacay?
Wallaahi qandho xun baa haysaa. Teeda labaad, yaa ku horreeyey labadiina meega?
Ayadaa iiga horreysay.
Mar hadda iyadu kugu horreysay, halkaa saacaddii way dhammaystirantahay.
Ayadaa iiga horreysay, siriicaadna way ogeyd. Anigu markii horeeto waa furay.
Maxaa khaldan? Ayadaa kaaga horreysay, maxay tahay?
Ayada yaa tiinee ku horreysay baa
Dhegayso, dhegayso.
Naa 20 baa ii haray, mayga ii sii daa. Maxaa kaa khaldan?
Never.
Taydare.
Wax haray ma jirto.
Maya, waxaan weydiinaynaa Siriicaad ee dadna maqlayso.
Waayo.
De horta muud geli balan kula hadlee.
Siriicaad.
Isug waaye bal Safiya.
Adigu muud gal, hanala maqle.
Waaye.
Wah.
Siriicaad.
Aa, muud gal, anaa sheegayo wixii dhacay, markaa iga daba sheego. Weligay anaa kaa horreeyey.
Naa hooyada iyo dhiladii ku dhashay wasi muud gal.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay qabxadiiska kaa soo jiidee dabeecadda kaaga ciyaartaba was.
Qabxadii iskaaga hordhigina fulayada. Naa taydare, may maqashaa? Inaadeer, may maqashaa horta?
Haaye.
Siriicaad, bal siriicaaday kaalay, bal dadka kala saar.
Inaadeer may maqashaa aniga?
Siriicaad.
Bal muud naga gala, bal muud naga gala, muud naga gala, muud naga gala.
Naagtan mayga
Adna
Haa, geli aniga.
Maanta oo dhan waa aamusnan mayno.
Halay maqlo, halay maqlo.
Inantan xanuunsanaysa, wallahi codkeeda
Tuuga!
Ka aamu, please.
Bal isug adiguna.
Hadda fiiri, dhiigga gaar waa ii sheegay.
Safiya.
Ma
Siriicaad baa idin kala saaraysa, muudka gal siriicaad.
Walaale, horta aniga kow mayga ayadaa soo doonatay, laba eray bay tiri, laba eray baan ku riday, muudan galay, mayg toos ayadaa qaadatay. Maxaa qaldan?
Haye, haddaba ii gal.
Haye, ha hadasho siriicadde.
Waaye.
Okay, anna waa hadlayaa, way hadashay, bal muud iga gelin adeer.
Way ku jirtaa muud, haye.
Xamil hadalkayga in adeer, iyadoo halkaa gabdho daarooda gabadhaa u tuubaraacaysaan imaaday.
Haye.
Tuubaraacay samaysay, tuubaraac lamida baa sameeyey. Laba jeer iyo laba jeer baa kala qaadanaa.
Haye.
Laba jeer iyo laba jeer markaa kala qaadanay, daqiiqadaha ayadaa lagu bilaabay mayga.
Waaye, haddaba ii gal.
Ayadaa daqiiqadihii u horreysay 20-ka ayadaa lagu bilaabay. Ma fahmaysaa?
Haye.
Laakiin goosgoosiga afar iyo afar buu ahaa, waana ku kala joognaa.
Haye, haddaba qofkii bilaabay soo siriicaad may ahayn? Siriicaade may maqashaa?
Haa dee, iyadaa daqiiqadaha iyadaa lagu bilaabay.
Haa, siriicaade may maqashaa?
Maygana Daqiiqadaha la tiriyaa, wixii hore goosgoosi bay ahaayeen in adeer.
Marka mar walba waxaad leedahay anaa ku dambaynaya.
Dee anaa ku dambaynaya, sabab in adeer macaan, waayo iyada daqiiqadaha lagu bilaabay gabadha. Markii horena afar iyo afar jeer baa kala goosgoosanay.
Oo googoosa.
Oo goosgoos ahaa.
Habeenkii xalay ahaa oo tegay inaa may ku dambayso qol kale la tuuri karaa mehe.
Haddaba labadiinaba waxay idin kala saaraysaa dee
La tuuri karaa maxay tahay? Dee in adeerta qolka male tiil kugu dul xiraysay maaha qolka dee.
Na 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 ha sugin baa ku iri. Caawa waa la istuuraa lemahe.
Ii kaadi.
Mayga wuu soconaa lemahe.
Maxay tahay marka?
Haddaad doonaysaan
Mayga inuu socdo iyo inaan ku dambeeyo.
Dee muxuu socdaa? Bal waaye. Haye, isug haddaba Safiya.
Haye, siriicaad sii walaal, haye.
Waaye, yaro gala muudka. Siriicaade may maqashaa? Walaa xoog bay u liidataay. May maqashaa siriicaade?
Sheekay ku nacay.
Telefoonkan ma iska fogeysay? Isug, kan kalan ka wacayaa.